Maalintaas oon jiniyeygaa iska deganaa, marmarna waa kacsana, marna caadi ah, waa ogtiin moo. Waa si yaroo fududa lambarkii u xaraystay, lambarkii gudaha magacii ugu save garaysnayd baa ku save garay. Wuxuu u qoray Hoodo waaye. Okay, oo dhaha mashquul ah, xaris waa kusoo waca, shaqa ku jira. Cabaar kadib markuuna isoo wicina ku dhaha lambar qofkan qof kugu dheelayay, waxaan baktiga TikTok dadkan kaa soo raaco, block iska saar, block iska saar qofkan, block iska saar. Yacni blockaa dhab ku sii. Marka blockgii dhab markaan ku siiyey, waa soo baxay, live-aa soo furtay. Live-kii markaa soo furtay, intaa imaaday, adikaa idii imaaday, waa iska sheekey meeshaan, waa sheekey, waa sheekey. WhatsApp kale soo samaysta, maxaa ii blocktay? Shaqaa ku jira, waa kusoo wacaas oo kuma dhihin. Markaasaa ku dhaha niyow naga takana waaline, ilmo wareersanaata ayaa nagu soo kaadir. War walaale, ilmo miya xoogo, codkeygu waa yaryaa, nin weena ah. Okay, aniga interviewga nimanka ka qaada ma aragtaa? Ku dhaha haa. Bidaar ma leedahay? Calool ma leedahay? Muxuu ahayto, waxaan intee joogtaa? Imisaa jirtaa? Bidaar ma leedahay? Calool ma leedahay? Xaas ma leedahay? Ma shaqaysataa? Su-aalahaasoo dhan aa yacni maaragta ahaan weydiiyaa. Adiga mudiga gal. Marka adiga waxaan dhahay interviewgaas aan qaadaa, ma i dhegaysato, ma aragt in muddaaba waa kugu xiran wuxuu dhaha, in muddaaba waa kugu xirana, waa ku daawdaa. Nin iska shaqaystaa ahay, marna anigu kor iyo meelaha iyo TikTok iyo meelahaas inaan ka hadla ma jecli, laakiin meelaha iska fiirfiirsadaa, waa ku daawaday walaahi dhe haa. Oh my God, aniga waa isfahanay asxaabay, jaceylaa igu dhacay wallahi. Ani waxaan qariya maqaano, jaceylaa igu dhacay. Qofkii sawira.
Jacayl baa ku qabtay, quraxee.
Ay maama, labadan beri jaceyl horta waxaa igu dhacay.
War waaba kaa arkay maalmaha, waa caatoodaba warkiisii.
Naga aamus dadka, horta naga aamus warniyo, warka waa sheegoyaad, waraa liiga sugoyaa moogtaa. Jaceylaa igu dhacay marka asxaabe, aamuskoo ku hoos tag. Aniga markaa warka sheegaa laygama hoos hadlo, okay? Warka waa iloobaa, maskaxdaasa waxa ku xifdiya. Haddaa maanta isku iloobo, berri wax kaleetaa ka hadlaa, ma fahanti? Marka warkii ay ilowsiina, shaashada garaac, warkaa idii dhamaystirayaa. Saaxiiba asxaabay, jaceylaa igu dhacay. Jaceylkii markuu ugu dhacay aniga wadnaha ka dareemay. Waxaan dareemay qofkii agjoogistiisa inaa u xiiso. Waxaan dareemay qofkii inaa waco too much, wicitaankayga anaa badan. Waxaan dareemay macaan, my love, qalbi, my heart, wadnahayga, my heart ula baxay. Asi sidoo kaleeto asxaabay waa iga waaliya wallahi bilaa. Asxaabay, naag baastarada oo qolkayga saarneeda oga maseera. Ana hadda runtaa idiin sheega, naagaha waa necba. War hadda ka horna waataa Gaalkacyo idiiga sheekeeyey, ninkii horeeto i qabi jiray inuu naag oo asxaab ay yihiin oo banaan ka soo xareey oo guriga kusoo xareey oo guursaday. Anigana naag oo dhan waa necbahay. Sababta u necbaha, anaa naaga maaha inaa naag iskala weynaa. Naag qolkayga saarneeda uba falowgareeba. Ani waa maseer asxaabay, biniaadan ahay soo maahan. Ani waa maseer. Waxaa labadan beri igu dhacay idiin sheegaa, waa maseere. Markaa maseere aniga hiidka ay gaaraba. Aniga waxa waaye qof biniaadanka waxaan ahay, qofka haddii ay isku dhacaan ani qofka dad ma waco, waa block-ga, block-ga ku dhajiyaa, block-gaan ku ciil furaa. Markaan block-go oon block-gii saaray, anigii anaa isku nafiso, naftaydaan ku nafisay. Adinkiina waxbaa idiin sheegi waay, anna waa maseersana, adinkana ima fahmayseen. Ninkii imana qabo, waa jeceylkayga, asna wuu i jecel yahay ani, laakiin anaa iska dhaadhiciyay. Laakiin asiga qofta shaqo kuma lahanbo. Inaa TikTokgayga intaan ka baxa, anoo live ka baxo kalaan baroobay TikTokgiisa, waan fiiriyey inay friends yihiin in kale asxaabtayda. Inta friends asxaabtaada la ahaa arkay soomaan, heblaaye hebel dhibliye, heblaaye hebel aa friends laba naag oo ii imaan jirtay, magacyadooda ma sheegaya, ani waa qarinaa. Labadii naag block-ga qolkayga ka saaray, waa iska block-gay. Asxaabay, midaaba iigu darneedba laba ciwaanay ku darsatay. Taasu duqsir waa laha la yidhi, haddaa aragta danay leedahay, dantay laheedaa weyn. Ani waa maseere asxaabay, runtaa fiican. Anigii markaa maseere inta la imaadee, horta waa baxay, waxaa ka block-gay WhatsAppkii. Horta kow asaa block-gi saaray. Block-gi markuu isaaray, dhowr jeeraa block-gay, block kalkii waa isaaray. Block-gi markuu isaaray, shibaan ka dhahay, adiga 4 biri camal ugu soo darsaday, block-gankii ka saaray. Ku kaleeto ugu soo darsaday, block-gan ka saaray. Waana rabaa ninka yaa adduunka oon jeclaa, indhiigan ka jeclaa bes. Wuu TikTok iga daawadaa. Marka TikTokgii aniga waa baxay, mid oo isheeg oo TikTok u furay oo isku imaanaa u tegaya, jacayl iyo romantic-ga la jiray.
Heese beenaa shidana, hambalyo. Yacni aniga niyaddaan ku dhisanaya. Waxaa yacni waxaan dhawayaa kii hadduu lacala ku daawanaya, hama seero, hama seero, ha kuu maseero tii maantay qaraarac laguma hintiyo. Haddiiba aad isfahmi weyseen, naagtii nin kaleba la sheekaysanaysa, hadhaa hiidka ha gaaro, ha ku soo waco. Shaashada noo garaace, iga taga acuud bila energy waqti taleefonkii magaalada u socda waan fariistay, dhaaf warka intaa ku ekeenaa. Shaashada hataa iima garaacaysiin. Walaahi bila haddaa aamusan wixii waa iloobayaa. Waa arkaysaan inaa daawa oo kookooba jeclaa aan tuura. Shaashada garaaca, shaashada markaa garaacdaan qolka codkaygu ma gogo'aayo. Fasiixa uga rageysan wixii dhacay shalay maanta waa yaabteen wixii dhacay idiga dabageynaa soomaa. Bas kii jaceylaan la jilay, jaceylkii anoo la jilaayo oo heese iyo wax shidanayn oo nin kale iyo asiga tartan iigu jiraan, hoos wuxuu iigu soo qoray hambalyo hambalyo. Niyadan kale kii adoona shukaansana haduuba ku arka okay waayinbo waa aarsatay, waa aarsatay, waa soo baxay. Saxaabay markaa soo baxay shalay subax 7 isku dhaceena 9 beri miya mise 10 beriyaa kasoo wareegtay. Intaasaan kala aamusnayn. Saxaabay waa adkeysa, waa naf wax jecel, naf wax jecel nugeelkeeda ma maqli jirino. Saxaabay walaa waa adkeysa, waa wixii qaaba idigu sheego waa waaye jacaylkii waa ahaayaa. Asxaabay inaa isdhiibo waa idhibaysaa oo ninkii maaragta aan waco aadaan u dhibsanayaa. Maxaan sameeyey? Garbasaarkaa dhigta nacala ee doofaarka bartaanaa fadhiistay, sheekaan gala alalalalala wax alle waxaan rabaan ku hadlayno. Kiina waa ahay moogteen walaahi bilah aniga kii markuu ahaan warka iga qabataa ina marmar saa u joogo isbedelo markino si u joogobo ani hadduu iqabto bis waa dadka kulayl wax kulul shaaxaas hadda cabaayo waa ii jiidiin. Waa markaa xaalad ku jira hata shaah ma jecel reer shaamiye bes uu baxay. TikTokina blogan ka saaray. Marka blog markaa ka saaray aan go-igii intaa dhigtay, aan taleefonka meesha daaqadaa saartay baa waxaan bilaabay calafdoon baana jacayl baan baby fariana freedom I love you a e hu hooliyaa galay mogta. Wuu baxay, TikTok kaloo soo samaystay. Aday weligaa ilaahay shudumanku daba dhigay. TikTok kaloo soo samaystay, TikTok kale markuu soo samaystay shaloo dhan waa i daawanaa. Maxaan sameynaa? Shalay iyo maantoo dhan waa i daawanaa. Okay, WhatsApp kaloo soo samaystay, WhatsAppkii afara shanaad, WhatsAppkii kale markuu soo samaystay wuu ii soo diray anigoo iska go wadaninoo iska dirac watoo sheekeenaya meeshaanoo suur iga soo qaaday. Ay qoftaadi matiido aadaa uga xumaa. Aniga waxaa doontay idha igu nafis, laakiin inaa bulshadii intaa hor tagto oo timahaadi qaawiso waa ka xumaa. Laakiin I love you oo dhah baby, sidaa kugu jecla waa ku barya, go iisoo qaado mar dambeeto adigoo go'laan ku arki karo. Kaas inaa i jeceshaa waa ogaadoo dhahay, sababtoo ahan dadka nafisaa ka raadis. Ilaahay igu dhaari, ninkaas ma i jecel yahay mise waa i neceb yahay? Intaas bes waa falaqaynaysiin yaa meelaa u socdaa, waa israacaynaa, waa israacaynaa. Qadkan inuu ciriiri iga noqdo waa ka baqaa. Inta hadda joog waqtigaa idi siinaa, waxaan waqti idi siinayaa hal saaca inta joogaya, halkaas saac inaad jacaylkaas ku falaqaysaan oo waxaan rabaa runta ka sheegtaan ina ani aan jeclahay iyo anoo asi i jecel yahay. Hadda ina wey blogga waa ka qaaday, asi waa iga qaaday. Waxyaabo badanaa oo wanaag ah oo romantiga waa sii laba jibaarmeen anoo ka sheekeynaa. Hataa waa maseer WhatsAppka keena dhahaa, hataa ina lagu soo wacay in kale waa fiirina WhatsAppkii, hataa anaa haysto waa kacsaday. Ilaa hadda wax isoo wacaan gaadooya, taleefon kale uu iigu jiraa, WhatsAppkii anaa haayo. Wuu ii kiciyey, wuxuu dhahaa WhatsAppkayga gasho koodka, wuu ii soo geliyey koodkii aa gashtay. Hadda ilaa hadda wax isoo wacooya ma haayo asxaabay. Markaa ka qaada ilaa hadda aniga ciidan ka waca ma aqaani, hal WhatsApp aa lay hal taleefon. Aniga marka oo faraxsanahay asxaabay. Aniga deeshan ani maseer baaya, haddaan maseerana aniga anaa isku nafisay. Adinka waa ifahmi weyseen, hooda maanta maxaa ka qaldan, hooda maanta maxaa ka qaldan, laakiin waa i dhiirigelinaysiin oo si walbaba waxay dhahayseen hoodo beautiful, aad baa u qurux badan tahay, hore u soco. Laakiin ima weydiinaa hooda maanta maxaa qaldan, go-a wada jirtay, bashaasha aheed, jawiya aheed, maxaa kugu dhac, walaaw jecel ahay. Ilaah idigu dhaariy, aniga fiiriya go-a ani mar damba ma dhigaa, ballan idiga qaadaa, ballan iyo xdiyaa idiga qaadaa. Laakiin ninkaas mar damba hadduu taleefonka igu dhageysto, aniga waan jeclaa, qasab baa aan nolol ku wadaagayna. Hadduu hataa Jacaylka meesha ka baxo, sababtoo anaa jecel, sababtoo asaa igu abuuray jacaylka, qasab baa nolosha ku wadaagaynaa. Haddii oo aniga mar dambe.